Aaminsantahay dadku inay ku arkaan inaad tahay nin dhaqan xumo sameynaya?
Wallaahi horta su-aashaas waa la ii weydiiyey, yar kale ii wareysanay waa ii weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Fahmow, 50 sana jirtaa, oday 50 jiraa tahay, war saaxiib, maxaa ciyaalka?" Nin oo experience nu ah, mataqaana, xoogaa macnaha qurbaha wax badan joogay, saaxiibkay, noloshana wax ka soo arkay. Waxaana mataqaana wax maskaxdeeda aadayo ma aho caannimadan waxaan iyo wax yariisa, waxaa waye entertainment yar, waxaa waye wax kale ma aha. Nin caan markaan ahayn, macnaha jidka markaan socdo qof ii jeeda ma lahaba, privacy aan haystaa, macnaha oo macnaha privacy aan haystaa. Laakiin haddeertaan qof kasta inuu yaqaana umalaysaaba kii jidka anoo bajaaj ama saarnaada magaalada aan socdo, "Fahmow, Fahmow," waxay u malayaan inaan isnaqaano oo macnaha ay u malayaan qofkaasi ka arkeen TikToka inaan ahayba.
Daawadayaal, waxay la taagan Maxamed Cabdulle Guutaale, laakiin waxa uu ku soo caanbaxay magaca Faham Guutaale. Maanta waa ishelnay, waxaan israadinaba, ugu dambeyn waynu kulanay. Soo dhow, Faham Guutaale.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, brother. Thank you, thank you, thank you, brother. Waa mahadsantahay.
Hal daqiiq waxaad noogu soo koobtaa taariikh nololeedkaaga.
Okay, wani aniga waxaa la yidhaha horta Maxamed Cabdille Guutaale, ku magac dheer Faham. Aniga waxaan dhashay 1975-tii. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeyso. Aabbahay askari ahayn. Macnaha dad badan waxay u malayn markaan Hargeysaan ku dhashay inaan waxay Soomaalida mataqaan waxay yidhahdeen reer xagga maa tahay, laakiin ma ahe. Macnaha waagii xilli waagaas askarta xagga haa xaggan ku dhashay mugtahay, laakiin Axmed Jiidaan soo degnay anoo macnaha 3 sano jiro. Walla Axmed Jiidaan weligeed deganay, laakiin 30 sano ugu dambeeyey aan ka hayn 20 2020 wixii ka dambeeyey ilaa 90 intuu dhexaysay qurbaan ku noqonay.
Wadankee ka timid?
UK u badnaan haa.
Hadda nin sharci haysataa?
Alxamdulilah, niyo meeqa sana joogo haa.
Sanadkee dib ugu soo laabatay dalka?
2020-kii.
2020.
Haa.
Aabba Soomaaliyeed aad tahay?
Alxamdulilah, haa.
Soo maha?
Haa.
Meeqa guuraad martay, Guutaale?
Waa wareey, waa badan yihiin wallahi, dhowr, waa sagaal waa dhan tahay ugu yaraan, haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Ma aaminsantahay dadku inay ku arkaan inaad tahay nin dhaqan xumo sameynaya?
Wallaahi horta su-aashaas waa la ii weydiiyey, yar kale ii wareysanay waa ii weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Fahmow, 50 sana jirtaa, oday 50 jiraa tahay, war saaxiib, maxaa ciyaalka?" Markaan waxaan isku dayaa inaan dhaho niyo fasahaadis maahe, macnaha waa wax entertainment iyo macnaha wax yaroo entertainment ah ee fasahaadis ma aha, waa kaas aha.
Odayaal kale oo asagaaga intay kusoo waceen ku dhaheen ee odayaasha ha ceebeen, waxaan isla ku dhaheen?
Bismillah, waxayba dheheen ninkan odayga waa in ka tashan la geeyaa, macnaha waa wareersan yahay, say kaa noqotay babababa, macnaha waa dhaqankiina aqoon iyo waxaas. Iyo marka anigina niyo qof kasta waa laga arkay macnaha social media waxa dhaqan socodka hadday tahay aan qofka u socdo hadday dhaqan halays tahay, bal niyo waxa dhaqanka waa yahay oo mataqaanaa laga cararayaa la yaabaa marka waa kaa.
Socodka qaabkaad u keentay waxaa isticmaala dhalinyaro yooyo lahaa.
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Socodku waa iska caadi.
Waa sax.
Socdaa.
Waa sax.
Lagadoo qaab yooyo u socdo.
Sax.
Sharaftaada, sumcaddaas maxaa ka dareemaysaa?
Wallahi horta saaxiibkayow, horta waa su'aal fiican, waa runtaa. Horta ko waxaan rabaa inaan xoogaa kuu sheegay, anaaba yooyow ahaa jiray macnaha yaraanteedii oo markaan jiray 18, 19, Ingiriis joogi jiray.
Xasuusaa gashay?
Anaaba xusuus galay macnaha. Hortana taariikhda, horta sheekadan waxay ku timid aniga socodka meeshaan meel baar cashaan oo fadhiya, ciyaal waxaan arkay iska duubay macnaha TikTok socodkay suubinayaan, challenge waay. Markii ciyaalkii waxaan dhahay, "Warkaala idin saxay, macnaha saa u soconaysiin si saxa ma ahee." Ciyaalkii halab la socday videoga duubteen, way dhigteen, video u kala kacay. Subax kale igu soo noqday, waxaan dhahay, "Warniyow Mr Maxamedow, nin noo suubi, macnaha waxaan rabaa mar kale noo suubi." Kaalin aan waa la suubiyey, usii kala kacday. Kabacdi dad ay igu dhiirigeliyay, waxay dhaheen, "Warniyow Mr Fahmo, suubsa TikTok." TikTok dhan wuxuu ii furan yahay haddaan ku dhaho 12 cisho aniga dhanba. 100,000 waa dhaafay, 114 igu dambeysay daa'imkan fi ya 12 cisho, haa.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Inta xaasaad soo furtay, dhibaatada aad kala kulantay markaad guursanaysay, markaad kala tegayseen, marka la isbarbardhigo, maxaa waxyaabaha keeni kara? Maxaa kamid ah? Ilaa waxaa la isleeyahay ninka ragga intaasoo guurow maray.
Haa. Mudaga camal. Mudaga camal odagaan socsocda camal xaasuu u baahan yahay camal mudaga maya, waxaas maaha, wax yaroo waxaa waaye macnaha aniga waxay iga ahayd macnaha waa deganahay, alxamdulilah, shukrillah.
Aad iyo aad.
Nin oo experience nu ah, mataqaana xoogaa macnaha qurbaha wax badan joogay, saaxiibkay, noloshana wax ka soo arkay.
Aad iyo aad.
Waxaana mataqaana wax maskaxdeeda aadayo ma aho caannimadan waxaan iyo wax yariisa, waxaa waye entertainment yar, waxaa waaye, haa, wax kale ma aha.
Aad iyo aad.
Okay.
Hadda sheekada Muqdisho aad kusoo caanbaxday, laakiin sheekada hadda Muqdisho ku samaynaysid ma laga ogolyaa London in laga sameeyo?
Haa. Haa.
Sharci ahaan galbeedka maxay ka qabaan?
Haa. Waa wareey, waxa ma ahay waxyaala ka darnaa la suubiyaa oo Oo caadi aan ahayn.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah?
Macnaha waxaan ka wadaa oo TikTok socodkaas keli iska dhaafa oo qofku uu heesi karo hadduu rabo, oo ka heesi karo, ka ciyaari karo, oo suubin karo, waa la suubin karaa iyadaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kaa.
Caan tahay iyo markaadan caan ahayn, maxaa farqi u dhexeeya?
Waa wareey, nin caan markaan ahayn, macnaha jidka markaan socdo qof ii jeeda ma lahaba, privacy aan haystaa, macnaha oo macnaha privacy aan haystaa. Laakiin haddeertaan qof kasta inuu yaqaana umalaysaaba kii jidka anoo bajaaj ama saarnaada magaalada aan socdo, "Fahmow, Fahmow," waxay u malayaan inaan isnaqaano oo macnaha ay u malayaan qofkaasi ka arkeen TikToka inaan ahayba. Waa kaas aha.
99% dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaad dhaqan xumo soo kordhisay. Horena waa kugu sheegay.
Waa maqlay su-aasha, waa igu soo noqotay, waa dhowr.
Warbaahinada Soomaalida waxaa lagu eedeeyeyba qaabka u tabiyeen warbixintaada.
Ha.
Ma aaminsan tahay inaad tahay qof dhaqan xumo faafinaya? Mar kale kugu celina.
Su-aal fiican way. Horta walaalkayo, waxaa waaye horta leetay waa meesha ka hadlayso fahmaa. Wallahi horta dhaqan xumo ma ahan iyo waxaa mataqaanaa, horta waxaan waa TikTok, ma fahantay? Waxaan suubinayn waa dance challenge oo socod ah, wax kaleeto mataqaanaa oo fisqi ka dhacayo meesha kale ma Maya.
Shakhsiyan uma aragti inaad dhaqan xumo sameynayso? Okay, ilaa intee laga yaaba inaad kusii jirto?
Social mediahana?
Iyo waxaad aad samaynaysaa.
Wallaahi bilaa wax balaan aan kusii jiro iyo igama hee. Horta intay dadka xiiseynayaan maaragtay oo micnaha follow badan isoo leeyihiin, hadeertaan waxayga ay viral yihiin, wallahi waa kusii soconaa micnaha we not gonna stop, we will continue insha Allah.
Aad iyo aad. Guurka kugu soo horay goormee waa?
Wallaahi horta waa jecel.
Haddas maxaa gacanta ku haysaa?
Su-aal fiican waaye. Wadada maasha Allah dad badan aan isnaqaanaa, laakiin Ilaahay jira insha Allah waa in aqal gal waa rabaa, sababtoo ah ninka ragga wuxuu u baahan yahay macnaha partner nolosha. Marka waqti go'aana ma jire dhowaan, laakiin Ilaahay jira insha Allah aan rajeynaa.
Caruura ku joogsa marka?
Alxamdulilah, ha say ka
Caruurtaada intay kula soo hadleen ku dhin aabo waxaa samaynaysa maxaa waaye?
Warniyo 100% caruurta keliya maahe, waxaa waaye qaraabadoo dhan, walaal ha ahaado, walaalihii badan dibadda waa jiraan, qaar iga yar, qaar iga waaweyn, kuwaasaabay dhahay, "Warniyow Maxamedow, see maxaa waxaa subinaysa?" Macnaha waa la yaaban yihiin, laakiin aniga uma arko saaxiibkii inay mataqaanaa wax dhaqan halaaw iyo mataqaanaa iyo waxaas iyo ilamaha aniga.
Hadda waxaa gacanta ku haysaa hooyada oo waayeela.
Hooyaan la jooga iyo gabar walaashay guriga joogto.
Hooyada maxay ka aaminsan tahay waxa aad samaynayso?
Wallaahi billahi horta hooyaday waxaa mataqaanaa waa tusay, waa arkay, way qosashay, sababtoo ah waxay ogtahay socod yaraan soconaya maahee, sheekada intaasay ku dhammaanaysa. Video kasta aan duuba haddaa fiirsatiin socod iyo jees yar oo saasoo dhaha maahee, wax kale kuma jiraan.
Waxaa loo arkaa inaad ismadadaalinayso, xagga caafimaadkaaga ka taxadirayso oo aad soconayso, mise waxaad rabtaa inaad 50 sano jir hadda soo caanbax inaad noqoto?
Wallahi horta saaxiibkay, horta been lama sheegay, horta waa aniga waa jecelahay caanimadan yariiska iyo caankan, waa ku faraxsan, wax cusub ay tahay, been lama sheegay, mugtahay, waa wax igu cusub haddeertaan, ilaa haddeertaan I'm enjoying it, wallahi waa kaasaa.
Bal maxaad fariin ugu diraysaa dadka ka aaminsan waxyaabaha samaynaysa inay qalad?
Wallahi horta dad badan waxaa jiray mataqaanaa commentiyo badan dadka la siiyaa, mogtahay, dad badan oo igu soo qoray commentiyaal oo caadi aan ahayn oo waxyaalo aan la yaabo oo macquul aan ahayn. Ninkan waalid wax dhalay male miyaa? Ma keligii? Macnaha maxaa macnaha waxay malayn inay wax iga qaldan yihiin. Saas ma aha xalka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.